Caddaynayo in magaalada xilligan laga saaray saldhigyadii booliska, garoonkii diyaaradaha iyo goob kastana laga qabsaday. Waa taliyihii booliska degmada Doolow uu u soo magacowday Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ciidankiisii oo baxsad ah ay u carareen dhankaasi iyo Beled Xaawo. Markaasaa Etoobiya iyo ciidanka Jubbaland oo iswataana soo weeraray, haddaanu ka baxaynaa Beled Xaawo. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, calooshoodii shaqaystayaashii Beled Xaawo joogay ayaa ka naxay jabka iyo guuldarada ku dhacay maleeshiyaadka ay usoo direen Doolow. Xilligan degmada Doolow waa amni, waa lagu ganacsanayaa, wax dhibaato ama jiraan. Maleeshiyaadkii magaalada maantay weerarayna waxna waxaa laga dhigay wax la qabto oo maxaabiisa, waxna hubka dhigis baa lagu sameeyey. Wixii kaloo diiday inay isdhiibaanna waa la laayay. Intii kalena waa firxadeen, dhankaasi Beled Xaawo iyo meeshii ay ka yimaadeen ayaa loo diray. Maalmo ka hor ayaa maleeshiyaadkan diyaarado looga soo qaaday Xamar. Waa kan wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhumaal, oo caddaynaya qaabkii ay wax u dhaceen maantay iyo dhar baaxadii kululayd ee ku dhacday. Codkiisaan idin daari doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Guul weyn ayay gaartay Jubbaland mar kale. Xiisadii Raskamboni waa noogeysay ku dhammaatay. Kulbiyow ayadana oo Jubbada Hoose ah, maleeshiyaadkii joogay maantii baa lasoo afjaray ee dowladda Jubbaland ka soo horjeeday. Xilligaana deegaanka Kulbiyow waxaa gacanta ku haya ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dhanka kale, Jubbaland dagaal adagay ku jirtaa Jubbaland oo furimo badana. Magaalada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan joogo ayaa maleeshiyaadkii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee xabaalo qoftii doonaysay doorashooyin Ismaaciil Cumar Geelle uu wato inay ka fuliso Jubbaland, gobolka Gedo, Doolow iyo ka fuliso Balad Caawiyo Garbaharey doonaysay, ayaa ayagana hilfaha loo qaaday oo lasoo gabagabeeyey. Dagaalku suu ku bilowday iyo wax kasta oo dhacay iyo saddexdii qodob ee ka horreysay intaysan ciidamada Jubbaland hubka dhigis ku samayn baan idinla wadaagi doonaa, oo madaxweyne ku-xigeenka ayaan markaas inoo daari doona. Intaana madaxweyne ku-xigeenka codkiisa idiin daarin, meel walba waxaa lagu qorayaa ciidamada Xasan iyo kooxdiisii, weliba askarta afkiisa ku hadlayso, waxay leeyihiin ciidan Etoobiyaana na soo weeraray. Ciidanka Itoobiyaanka ee na soo weeraray aad leedihiin, saacad ka hor Xasan, saacad ka hor warqaduu soo qoray. Wafdi uu hogaaminayo wasiir Cali Balcad baa waxay ka degayaan Addis Ababa si ay u dhammaystiraan wadahadalladii Ankara. War adaaba wax lagugu, adaaba xaqaagii lagugu haystaa biyahaagiiya, muxuu yahay wafdigaan aad diraysid? Muxuu yahay wafdigaan Etoobiya aad u diidaysid? Askariga markay u dhimanayo in Etoobiya la dagaalamaya kaa yeelaya waa kee? Saacad kama soo wareegin markuu wafdiga u diray Cali Balcad iyo ay aadeen Addis Ababa, iyaga oo leh wax walba qaado, wax walba qaado. Ninkaas ogaadeen ee Axmed Madoobe nala qabtay Itoobiyana. Intaas wey baddii la iibi, mataqaanaa ciidankii loo fasaxay inay kaga qayb galaan ATMIS ay ku biiraan loo fasaxay. Ilma adeerayaalo jilbuu haysta, ha Cali Balcad baa jilbaa haysta. Ilma adeerayaalo xabashiyay, Axmed Madoobe baan la dagaalamaynaaye nala qabta. Itoobiyaanku istaraatiijiyadooda kama kaftamayaan. Meeshana nin dool ku yimidoo reera mataqaana aan deegaanka u dhalan garab ma siinayaan. Wixii ka baxsaday ee ciidankii federaalka ee dhanka xuduudda usoo cararay bay dheheen laabta. Saasay ciidanka Jubbaland ku qaqabteen. Ciidan Itoobiyana maanta dagaalamayna ma jirin, ciidamada Jubbaland baa iska dhaxshay. Ilaa arka wasiirka amniga Jubbaland Dhumaal oo isna reer Gada ah oo ka sheekeynaya qaabkii wax u dhaceen.
Reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda.
Isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid, oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaaye, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyarada oo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in, maxaan ku dhaha, amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob jooga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo. Amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama, maxaan ku dhahdaa, iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan.
Aad iyo aad. Soomaali heshiisha, dunidana la heshiisa. Meel kastoo ay tagaan dab bay qabadsiinayaan. Raskaambooni bay yimaadeen, xabad bay ka rideen. Doolow oo ugu amni fiicneed Soomaaliya, degmada Doolow, degmada ugu amniga fiican beed Soomaaliya, sida wasiirku joogayna hay-adihii shisheeye oo dhan ee mataqaana dadka caawin jiray baa ku sugan. Xalanaha Xamar oo kale ahayd. Indhahaasuu rabay inuu ka rida Xasan. Maanta xabad buu ka bilaabay. Amni bay ahayd, kala dambeyn baa ka jirtay, ciidamada Daraawiishta Jubbaland baa joogay. Yaa xabadda ka riday? Yaa dagaalka ka riday? Mas-uuliyad kasta oo ka dhalatay wixii maantay dhacay Xasan iyo kooxiisaa qaadaysa. Waayo, Raskaamboonina dagaal kama jirin, Doolowna dagaal kama jirin. Cidda xabadda ridayna waa iyaga, cidda ciidamada kusoo gurtayna waa iyaga. Halkana dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaa, saraakiisha ahaa, waa kuwaan Etoobiya dalka soo weerartay bay leeyihiin. Codkoodaan idin daray, idiguna qosolkeeda ka dhamaanaya. Warqaduna waa ku daba xigtaa, warqaduna waa ku daba xigtaa. Qofka hadduusan siyaasad lahayn oo istiraatiijiyad lahayn waa kaasa. Itoobiyaanka ay ka cabanayaan ciidanku, ay leeyihiin ciidanka Jubbaland ay la socdaan, hadduu lugaha haystaa, garbaha saas u dhunkanaya, meel kastuu ka dhunkanaya, meel kastuu ka dhunkanaya. Qabiil dartiisuu aaday. Axmed Madoobey la qabtaa, bad kastaan idan siinayaa, ATMIS ku biira, waxaad rabtaan qaata. Ilma adeerayaal, Axmed Madoobe ila qabta. Waa kuwaana askartii oo leh Etoobiya la dagaal. Yaa ka yeelaya? Marka dadkii waa ku qosleen. Ma laba Etoobiyaa jirtay leeyihin? Midda kale, Etoobiya sawtuu Xasan wax walba u ogolaaday, maxay idin kaga hor imaanaysaa? Iyaga su-aashaas ma isweydiiyaan?
Etoobiya wax walba loo saxiixiye, Xasan wax walba siiya, maxay ula dagaalamaysaa markii? May Xasan wuxuu raba u fuliso? Ila arka bal.
Caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan, qof walba Geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay, in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Etoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlahayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama haraayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah. Aad iyo aad baa u mahadsanta.